Suuqyada ku yaala magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalmaha ciidda. Warbixintan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xilligan laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Dadka badan ayaa waxay kusii qulqulayaan suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayagoo halkaa ka iibsanaya dharka ay ilmaha ku ciidaan iyo dadka waaweyn iyo goobaha kale ee macmacaanka lagu iibiyo. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo dadkii u iib doontay suuqyada waaweyn ee magaalada Jowhar ayaana igaga warbixiyey u diyaargarowga munaasabadda ciida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abshir Yuusuf Maxamuud. Maanta waxaa soo aaday magaalada aniga oo soo doontay dharka ciidda. Ciidan dukaanka waxaa jooga magaalada ka mid ah. Waxaan ku ciideysanaynaa si farxad leh, maasha Allah. Wallaahi ciidan waxyaabo badan inay duwan tahay, waayo ciidihii hore sidaan suuqa bulsho mu ahaynin. Hadda qof walba waa ciidaa, yar iyo weyn, waayo ciidan saa'ida oo dhaqdhaqaaqeedu badan yahay.
Anigoo ah Maxamed Cali Dhaanto oo jooga gobolka Jowhar, waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee 10-ka Ramadaan. Waxaan u diyaargaroobeynaa ciiddii. Waxaan joognaa maanta dukaamadii, dukaamo kamid ah Jowhar, carwado. Waxaan kasoo doontay maanta ciideedii anigii ciyaalkeyga inaan wada ciidno, khamiisadii iyo wixii dhan oo kuwaana wixii dhan anaga oo soo diyaar garowni. Marka markaasa maasha Allah, ciidan iyo ciidihii hore yani wax badan ay isdhaamaan. Yani ciidan waa ciidii ugu fiicneed oo magaalada xataa dhaqdhaqaaqeeda u socdaa. Marka waxaan leeyahay ciidda ciidada kale sameyl Allah nuu gaarsiiyo.
Maasha Allah, ganacsiga aaduu noogu fiican yahay. Ciidan aadaa u faa'iidnay, maasha Allah. Waa dharkaan keena way naga dhammaaday, haddana mar kalaan keena wuu naga dhammaaday. Maasha Allah, sanadkan aadaa u faa'iidnay. Ciidan dharkaa xoogaa qaali eh ma ahana. Ciidan maasha Allah waa dhar aad u qurux badanaa yimiday oo aya nuuc ah, si fiican aada looga dareema. Gargaaralsi dadka lacag fiican ay haystaan sanadkan, aaday u ciideen.
Maasha Allah, maanta suuq waxaan soo aadnay inaan dukeemeysano dharkii oo ciidaha iyo waxyaabahaas iyo familka iyo ciyaalka aan u adeegno. Maasha Allah, suuqa aad uu camiran yahay, dadkana maasha Allah aad isku yani aad u shaqaysanayaan, maasha Allah aan dhihi karaa.
Kana mid ah dhalinyarada ku shaqeysa suuqa Jowhar oo gada dharka faashionada iyo nooc kala sida dharka caruurta iyo dhalinyarada dhexeenka iyo dharka odayaashaba. Marka maasha Allah, ciidan waxaan dareemaynaa inay ciid aad u wanaagsan tahay, sababtoo ah ciidan waa ciidulfitrigii, waa bishii Ramadaan ciiddii ku xigta waaye oo aad loo ciidayo oo dadka muslimiintu inta badan ay u diyaar garoobayaan. Marka suuqa Jowhar waa laga dareemayaa in ciidan dadku ay soo dhaweynayaan, aadan loo dareema diyaargarowga ciidaha dadka sida wax u gadanayaan, sida dharka oo kale, buskudka oo kale iyo macmacaanka. Markaan dharkaan gadaa, ciidda zaxmadeeda zaa'id waaye, bashbash waaye, aaday u fiican tahay ciidulfitriga. Ciidaha kale oo iska caadi waa gooni, laakiin ciidulfitriga qof kasto wax wuu gataa sidoo ku keenaba. Marka ciidan waa aada loo dareemaa, ciid oo dhaqaale xumo wax u joojinaysa meelo ahan. Marka bulsho badan wax gadanaysan waa dareemeynaa oo suuquna aad uu cariiri u yahay oo meel la kala mara ma lahan. Marka ciid diyaar gurigeeda si fiican uu u wacan yahay. Ciidan ciidii hore way ka fiican tahay. Waxaan aaminsanahay in ciid aad u wanaagsan oo gadashadu aad u fiican tahay ay tahay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.